Waxaan rabaa inaan inkaga sheekeeyo qiso wiil yar oo Saalixuddiin la yidhaahdo oo 21 sano jira oo pizza delivery ah oo aabihiis la yidhaahdo Dhakhtar Cabduul oo uu ka yimid waddanka la yidhaahdo Thailand, oo lagu dilay oo la jarjaray ama la qalay, sida aabihiis uu u cafiyey ninkii wiilkiisa dilay. Ninkii wiilkiisa dilay ayuu wuxuu uu ka codsaday in uu la kulmo oo wakhti badan ay ku qaadatay. Kadibna wuxuu u fidiyey cafis noqday mid America iyo adduunka oo dhan laga fiirsan karo, oo laga yaabo in tiimka miidiyaheena ay linkigan kuu dhigaan saad u aragto. Haddaba cafiska dhammaantiis ama in la iscafiyo waxay ku xiran tahay qof waliba qofka kale intuu ka iimaan badan yahay ama uu Ilaahay subxaana wa tacaala uga dhow yahay. Bal fiiri Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, asagoo haysta inay u gargaaraan malaa'ig oo buurta la iskugu dhajiyo dadkii dhiigga Nebi.